Maamulka Yuhuudda ayaa lasoo sheegayaa inay hadda gacanta ku hayaan qorshe qarsoodi ah oo ay saldhig military kaga dhisayaan xeebaha Somaliland, gaar ahaan aagga istaraatiijiga ah ee marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida lagu baahiyey warbixin cusub oo ka soo baxday wargeyska Bloomberg. Tallaabadan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda Israa'il ee ay kula tacaalayso saameynta Iiraan ee gobolka, iyada oo bartilmaameedka koowaadna uu yahay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo weli loo arko inay yihiin cududda ugu weyn ee ay Iiraan ku leedahay gobolka ee aanan weli la wiiqin. Qorshahan ayaa soo shaacbaxay kadib markii xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay bishii Disembar ee sanadkii hore aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, taasi oo albaabada u furtay iskaashi labada dhinac dhex mari kara. Khadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijiyey in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashi dhinaca amniga ah oo dhalin kara in Israa'il ay xarun ka samaysato xeebaha Somaliland, inkastoo tallabadani ay dhalisay dareen xooggan iyo dhaleeceyn uga imaanaysa dalalka deriska ah iyo quwadaha gobolka ee ka walaacsan loolanka hubka ee Badda Cas. Dhismaha saldhiggan ayaa Israa'il u saamaxaya in ay si dhow u kormeerto dhaqdhaqaaqa badda ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab, kaas oo ay Xuutiyiinta muddooyinkii ugu dambeeyey ku weerarayeen maraakiibta caalamiga ah. Tallaabadan ayaa u muuqata mid Somaliland gelisay bartamaha loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, iyadoo dhinaca kalena Somaliland u aragto fursad ay ku xoojiso aqoonsiga caalamiga ah ee ay muddada dheer raadinaysay, inkastoo ay khatar weyn oo dhinaca amniga ah ka dhalan karto saameynta ay ku yeelanayso xasiloonnida gobolka Geeska Afrika.